Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda uu dalku marayo, gaar ahaan xaaladaha bariga Somaliland, isagoo xoghayuhu dhaliilay hadallada kala duwan ee kasoo yeedha xukuumadda Madaxweyne Biixi, oo uu ku tilmaamay in hadalladaasi ay yihiin kuwo cunfi iyo xumaan ku beera shacabka Somaliland.
Maanta sidaan la wada soconno, xaaladda dalkeenu ku jiraa waa xaalad aan qurux badnayn oo aan wanaagsanayn oo warwar iyo murugo leh. Hadal kasta oo xukuumadda ka soo yeedhaa muddooyinkan dambe, gaar ahaan ama wasiir ha ka soo yeedho ama cid kale ha ka soo yeedho, waa hadal aada mooddo inuu naxli iyo xumaan abuuraayo. Waa hadal aada mooddo inuu kala fogaan iyo kala qaybin bulsho abuuraayo. Waa hadal aad mooddo inay ka madan maran uu ka madhan yahay xikmadda iyo odaytinimadu. Waa hadal aad mooddo inuu ka madhan yahay fogaanshiyo araggu iyo hilaadintu. Maanta waddankeenna waxaa ka socdaa maaha wixii hadal sii kala fogeynaya lagu xallin lahaa maaha. Sida aad la wada socotaan, bariga muddo dheer bay mushkilada ka jireen. Dowlado fara badan oo, maxaan ku dhahdaa, dowladihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray, mid walba marxalad iyo hab iyo dariiq ay u soo martay oo ay ku xalinaysay ayaa jira.
Geesta kale, xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, ayaa dhaliilo u soo jeediyey taliyaha guud ee ciidamada qaranka, Mudane Nuux Ismaaciil Taani. Waxaanu sheegay in hadalkii maalintii shalay ahayd uu taliyuhu kaga hadlay xaaladaha bariga iyo weliba sidoo kale ciidamadii ka goostay Somaliland uu ahaa hadal aan loo meeldayin, islamarkaana gef ku ah qaranka Somaliland.
Hadalka shalay taliyaha ka soo yeedhay wuxuu ahaa hadal runtii dhiilo leh. Shacabka reer Somaliland siday uga jawaabeenna aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qof ilaa shalay intii uu hadlay qof reer Somaliland ahoo waxa uu yidhi ku faraxsani ma jirto. Qof Somaliland wanaaggeeda iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda jecel oo hadalkaa ku faraxsani ma jiro. Hadal dadka dhagahooda iyo qalbigoodaba dilay ayuu xaqiiqatan ahaa. Waxa uu taliyuhu yidhi waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inay tageen. Wax aada looga xumaadaa in isaga iyo Puntland ay isku wax ku farxaan. Puntland maanta way hadasho, waxay aad iyo aada ugu farxday in ciidamadaas Somaliland kasoo tageen. Taliyaheenii ciidanka qarankuna wuu farxay oo wuxuu ku farxay in ciidamadaasi ka tageen. Wuxuu ku sababeeyey shilimaan iyo dhaqaale iyo lacag, maxaan ku dhahdaa, ee qaranka uga seefgaroobaya oo u badbaadaya. Taliyuhu cashuurta shuqulkuma laha, shaqadiisa maaha. Sida loo qorshaynayo, cidda la siinayo, halka la marinayo waa arrimo siyaasiya weeye. Taliyaha waxaa laga doonayo shaqadiisu ahayd ciidankiisa, disbliinkiisa, akhlaaqdiisa, wadajirka ciidankiisa inuu ilaaliyo. Isagoo ciidankiisii maalin walba xayni goosanayso oo maalin walba xayni ay ka baxayso ciidankii qaranka, oo ciidankii qaranka sumcadiisii ay maalinba maalinta ka dambeyso hoos ay hoos usii dhacayso, waa wax aad iyo aad looga xumaaday intuu taliyihii soo fadhiistay halkii arrimahaasi uu xal uga raadin lahaa. Waxa aynu aragnay ee kulligeen aynu daawanay inuu ku hadlay oo maxaan ka dhahdaa ka sheekeeyey.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.